Maamulka degmada Kismaayo ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xiri doonta xaafadaha magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Siciid Cabdi Daahir Joogsade.
Wadooyinkani cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa ah kuwa isku xiri doona xaafado ka mid a gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay iska kaashadeen hirgelinta wadooyinkani maanta la dhagax dhigay maamulka degmada Kismaayo iyo sidoo kale kambaniga Dhasheeg oo isagu ah kambani ka howlgala gudaha magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilac, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wadooyinkani ay u fududeyn doonaan isticmaalka gawaadiidka bulshada ku dhaqan xaafadaha qaar ee magaalada Kismaayo oo ay mari doonaan wadooyinkani, isagoo sheegay in horey aysan wax baabuura u isticmaali jirin wadooyinkan, balse xilligan wixii ka dambeeya ay gawaadiidka si toosa u isticmaali doonaan.
Ilaa iyo 200 oo dhallinyaro ah oo reer Kismaayo ah loogu abuurayo shaqo inay ka helaan oo maalin walba noloshooda ay ka soo saartaan inta waddadaa dhismaheedu socdo. Marka waa farsamo cusub oo la rabo in dadkuna shaqo ka helo, magaaladana wadda ugu dhisanto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Waxaan jecel lahay qolada fulinaysa waa u mahad celinaynaa, qolada kharashka bixinaysa waa u mahad celinaynaa, kuwa gacanta iyo shaqada qabanaya waa u mahad celinaynaa, cid kasta oo ka qayb qaadata waddadaas samaynteeda waa u mahad celinaynaa. Kuwayo badan oo kalena inaan sidaasoo kale u samayno oo aanu iyagana u helno cid gacannaga siisa baan u baahannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khudbo badan meesha kama jirta, shaqa loo gudbayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa, haddii Alla idmo, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, mudane Cabdirashiid Cabdullaahi Gooni.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Gooni, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay dhagax dhigga wadooyinkani qayb ka mid a horumarka oo uu sheegay in uu ku tallaabsaday maamulka Jubbaland. Sidoo kale maamulka kambaniga Sheeg ee hirgeliya wadooyinkani oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan qorshayaal u degan oo ay ku wadaan in wadooyin kale ay ka hirgeliyaan.
Halbowlaha qayb bay ka qaadanaysaa. Waxay kaloo qayb muhiima ka tahay dhallinyaradii shaqola'aanta ahayd inay shaqo ka helaan oo income oo familiga ay ka helaan, dhaqaale ka soo gala. Aad baan marka u ammaanaynaa kambaniga enerjiga ama wakhtiga geliyey inay hawshaasi suurowdo. Maamulkuna haddaanu nahay waanu ku taageeraynaa runtii, oo wixii ay u baahdaan caawina waanu ku caawinaynaa. Waxaanu rabnaa marka inaynu ummadda Soomaalidu 90% waddankeeda waxay ku dhisatay iskaa wax u qabso. Haddii la helay kambani ama shirkad isxilqaantay, inaysan dadku raadinin yacni quutulyooma, inay raadiyaan iskaa wax u qabso inay ku dhistaan ayagana 80%, mar hadday 20 ay kifaynayso kambanigu, oo iskaa wax u qabsadii barnaamijkii ahaa inay ummadda Soomaalidu fahanto ay soo celiso sida
Waddada loogu samaynayo magaalada Kismaayo, waddadaasi oo ah waddo jidcadda ah oo dhex marayso labada xaafadood ee Faanoole iyo Farjanno, maanta la dhagax dhigayo. Mashruucani waa mashruuc lagu taageerayo, shaqana loogu abuurayo dhallinyarada. Mashruucani waa mashruuc fulintiisa ay fulinayso shirkadda Dhasheeg. Maanta waa howlbilow, horey ayaa loo daahfuray, haddana mas-uuliyiinta ayaa nala joogtaa.
Siciid Cabdidaahir, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.